Ana waxaan rabnaa dadka 40-ta malyuun ee ku nool iyo inta dibadda naga joogtaba inaanu ku dadaalno inaanu keenno jacayl cusub oo ina dhex mara, because dad wada dhashay oo waddan wada leh oo adduunyada doonaya inay ka qayb galaan oo ay wax dhistaan baynu nahay.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac oo maanta soo gaadhay magaalada Berbera, ayaa waxa uu caawa kulan la yeeshay qaar ka mid ah dhallinyarta ku dhaqan magaalada Berbera ee wax ka barata jaamacadaha ku yaalla magaaladaasi, halkaasi uga warbixiyey hoggaaminta iyo sidoo kale dowladnimada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan leenahay brofeseerka kusoo dhawow magaaladaadii. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururkiisa Hilaaca waxaan rajeynayaa inuu guul wanaagsan ka soo hooyo, waanaan ku kalsoonay haddaynu nahay dhalinyarada reer Berbera.
Urur siyaasadeedka Hilaac waa kaynoo keenay mowduuca la hogaaminta iyo dowladnimada inuu ina fahamsiiyo. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inuu mowduucaas aad inugu dheeraado si aynu u fahanno dowladnimada.
Waxa weeyaan wax badan baynu codaynay, wax badan baynu dagaalnay. Haddaynu nahay gobolka Saaxil, waynu sognahay. Gobolka Saaxil waxa ka codeeya waa dhallinyaro ayaa ka codeysa, dhallinyar iyo ardayda jaamacadaha iyo dhallinyara ka codeysa. Marka maanta waxaa loo baahan yahay in haddii aynu wax baranayno aqoontu inay shaqaysaa loo baahan yahay. Maanta waxaa inoo yimi aqoontii ayaa inoo dilaa inoo martiya. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay hoggaanka u dhiibo. Aamiin dhaha.
Marka ugu horreysa waxaan si kaliya laaba ugu soo dhoweynayaa gobolka Saaxil Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, aqoontii Somaliland oo cagale oo guurguurinaysa ayaa gobolkii khayraadka magaalo madaxdiisii Berbera caawa martii noogu ah inagu soo booqday. Waxaan leeyahay qalbi furan, niyad furan, si kalgacal leh ugu soo dhowow, gaar ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Berbera. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa.
Geesta kalena Brofesor Axmed Ismaaciil oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey khudbado taabanaya dhanka hoggaaminta iyo sidoo kale faa'iidada dowladnimada.
Waxa priority noo ah Somaliland dadka ku nool 4 malyuun baynu nahay, give or take, geeska xuduudkii British Somaliland ilaa Lawyacaddo oo halka Jabuuti, French Somaliland halkaynu iska galno wey, iyo inta u dhaxaysa. Ana waxaan rabnaa dadka 40-ta malyuun ee ku nool iyo inta dibadda naga joogtaba inaanu ku dadaalno inaanu keenno jacayl cusub oo ina dhex mara, because dad wada dhashay oo waddan wada leh oo adduunyada doonaya inay ka qayb galaan oo ay wax dhistaan baynu nahay. Kolka waa inaynu keenno ixtiraam iyo jacayl cusub, waa inaynu keenno soo damaadka. Laakiin haddii Berberiye Burco waa ree hebel ay isleeyihiin, Berberiye ree Hargeysa ay isleeyihiin waa ree hebel, Berbere maxaan ku dhahayay Hargeysa iyo Boorma ay isleeyihiin waa ree hebel, oo waxaa uun la wado dee saqajaankaa hoose waa saqajaane waxaa la wado aynu isa sii nici, waa la sii kala googo'i. Qaraarkaynu ka soo orodnay ku ka sii daran, ila meel dambe oo loo ordaa ma jirta, xagga loo ordi ya ayaa nagu dhici. Kolkaa waxay weeye mahdabtayada ugu horreysaynu ku dadaalaynaa dadkii reer Somaliland in loo abuuro context ya ay dib isku caashaqaan oo dib isku jeclaadaan oo dantooda isku xidhantay. Waana la samayn karaa taas. Waxaananu haynaa specific qodobo, kow, laba, saddex, oo dood kulul keeni doona, laakiin doodaasu markay xuub dilaacsato keeni doona dad reer Somaliland ay si gooni oo cusub ay isku arkaan inay yihiin dad wada dhashay oo waddan wada leh, amba Laascaanood ha joogaan, amba Saylac ha joogaan, amba Berbera ha joogaan, ya amba ha joogaan maxaan ku dhahayay Salaxley, the same, wada jirkii Somaliland, jacayl cusub.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi su'aale ku weydiiyey dhallinyartii iyagu ka soo qayb galay munaasabadaasi, isagoona dhammaanba su'aalihii la weydiiyey brofesorka halkaasi uga jawaabay. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.